Maanta waxaanu ka warramaynaa taariikhda ninkii ugu xidalka badnaa oo la odhan karo macal xilalkii Ismaaciil Carraha iyo ilmo Carraha kale oo dhan buu qaatay. Ingiriisku markuu joogo wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka.
Taliyihii sirdoonka iyo taliyihii CID daba u ahaa.
Ayuu ahaa Somaliland British
Xeeralihii guud, saddexdaa xil buu isku hayay.
Way. Marka afartii gaari ee u horreeyey ee ciidanka qaranku yeesho.
Ee ciidanka qaranku yeeshaan. Afartii gaadhi ee ciidanka qaranku yeeshaan mushaharkiisu ka bixiya adeerkay.
Ma la odhan karaa beesha Makaahil Carraha markaa ciidanka qarankaba aasaas u ahayd?
Wallaahi waxa waa garsoorayaashii Ingiriiska kala wareegay xeerlaanta belel. Waxa uu aabbo u yahay oo uu dhalay Xildhibaan Khadar Guun, aabbihii weeyaan. Waxaanu noqday qofkii koowaad ee soo barta sida loola dagaalamo jabhadaha hubaysan. Berigii dhaweydoo kale buurta Gacan Libaax oo kale.
Makaahil Carraha baa lagu bahday.
Makaahil Carraha baa loogu baahday.
Way.
Ayuu adeerkay Siyaad Barre ku yidhi, "Waad rabash badatay." Siyaad Barraa ku yidhi, "Waad rabash badatay, Cumarow. Ruushku wayna caawiyeeno, waxay ku siiyeen waxbarashe, miyaad waxbarashadaada iska dhigid?" Markaasuu yidhi, "Damee, waxaa lay weydiiyey maado taabanaysa caqiidada, oo waxaa laygu yidhi, miyaad aaminsan tahay inuu Ilaahay jiro, adduunkan uu jiro?" Markaasuu aan idhi, "Haa, waan aaminsanahay," buu yidhi. Marka Siyaad Barraa ku yidhi.
Ruushku xilligaa u diidanaa falsafyadeedu in
Waxaa way diidanay. Marka iyagu Ruushku waxay aaminsaneen wax kasta inay samays iska tahay oo qofka biniaadamku iska dhasho.
Marka Ruushkii baa Cumar Yare ku yidhi, "Ma aaminsan tahay inuu Ilaah jiro?"
Haa, Ruushkaa ku yidhi.
Markaas wuxuu waa jira Ilaahay.
Ilaahay wuu jiraa buu Haa, waa ka Makaahil.
Waa ka Makaahil Carraba abuuray. Dhinaca kale wuxuu ahaa dee sharci yaqaan. Ee ma la odhan karaa xilalka dee waxa weeye Makaahil Carruhu, ma la odhan karaa muddo 70 sane ku dhow xilalkii waxa weeye ilma Carraha kale oo dhan malaha Makaahil Carraha wada qabtay?
Siyaasiyiinta uu soo saaray oo maanta Somaliland joogo nool ee uu soo tababaray ee layligaas uu ka soo saaray, waxaa kow ka wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo uu ka mid ahaa dadkii ka soo baxay ee ka aflaxay siyaasaddii adeerkii, Allah u naxariisto, Cumar Maxamed Nimcaale.
Waa iska kaftan, waa magaalo Makaahil Carre.
Waa magaalada Makaahil Carre noqonaysa.
Way soo dhaweey xagga Jamhuuriyadda, soo dhaweey.
Xagga Jamhuuriyadda haddii aan soo, suldaankii guud ee beesha Makaahil Carre, waa beeshii koowaad ee afartii gaadhi ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadu mushaharkooda ka bixisay. Reer Somaliland maanta waxaan eegi doonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aynu kaga hadlayno ninkii ugu xilalka badnaa islamarkaana ugu taariikhda dheeraa beesha Makaahil Carre. Waa janankii ciidamada ee gobollada waqooyi wixii laisku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ee uu Ingiriisku ku wareejiyey, wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiirkii arrimaha gudaha axdigii Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti igu ah garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi, la taliyaha arrimaha sharciga ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Garyaqaan, soo dhowow. Waxaan filayaa waa markii labaad eanu kulannay. Maanta waxaanu ka warramaynaa taariikhda ninkii ugu xidalka badnaa oo la odhan karo macal xilalkii Ismaaciil Carraha iyo ilmo Carraha kale oo dhan buu qaatay. Waa ninkii ugu xilalka faraha badnaa uguna taariikhda dheeraa beesha Makaahil Carre. Waa Kornayl Cumar Maxamuud Nimcaale. Bal taariikhdiisa oo kooban soo dhowow.
Barkhad Salmaan Galaal, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa markii labaad aynu kulanno. Maanta waxaynu ka warrami doonaa mid ka mida halyeeyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka warrami doonaa taariikhda iyo sooyaalka taariikheed ee kor u dhaaftay ilaa 90 sano oo ku dhow qarnigii. Waxa ka dhiman taariikhda maanta ay ka warramayna 10 sano. Allah u naxariistay adeerkay Korneel Cumar Maxamuud Nimcaale waxa uu ahaa xeerlaaliyihii koowaad ay Somaliland yeelato ee Ingiriiskii, xilligii Ingiriisku uu ku wareejiyey Somaliland.
Way, waa 1960kii.
Waa 1960kii. Waa xeerlaaliyihii koowaad ee ay Somaliland yeelato abid ee ay ku wareejiyo Ingiriisku uu xeerlaalinta uu ku wareejiyo. Isla isagoo ah xeerlaaliyihii guud ayuu haddana xil haye labaad oo ah inuu ahaa taliyihii CID da. Labada xilba isku marhay. Isagoo iska labadaa mar.
Waa dowladda xilligaa.
Waa xilligii Ingiriiska. Waa xilligii Ingiriiska.
Ingiriisku markuu joogo wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka.
Taliyihii sirdoonka iyo taliyihii CID daba u ahaa.
Ayuu ahaa Somaliland British
Xeerlaaliyihii guud, saddexdaa xil buu isku hayay.
Marka taariikhda horta markaan ka warramayna, waa Ingiriiska waxuu isku hayay, wuxuu ahaa xeeraalyihii guud ee ay Somaliland ku wareejisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xeeraalyihii guud ee koowaad ee Somaliland ay yeelato. Marka labaad wuxuu ahaa taliyihii CID da ee isla waqtigaas. Labada xilba uu isku hayay. Isagoo adeero labada xil isku haya ayaa haddana waxaa soo dhacay in xil saddexaad uu yimaado oo uu la wareego taliyihii sirdoonka ee uu Ingiriiskiina kala wareego. Marka saddexdaa xil markaan taariikhdiisa aan ka warramayno, waxaan ka warrami doonaa sooyaalkiisa Ingiriiska, sidoo kale waxaan ka warrami doonaa taariikhdii Soomaaliya, sidoo kale waxaan ka warrami doonaa taariikhdii Somaliland. Markii midowgii uu dhacay 60kii ee Soomaaliya dowladdii la isku tegey, waxa uu ahaa janankii gobollada waqooyi ee Somaliland ay markaasi usoo magacowday dowladdii Siyaad Barre. Ee markaa ninkii jananka ahaa waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray Jaamac Yare. Jaamac Yare isaga iyo iskuulad baa. Marka Jaamac Yare waxau ahaa janankii guud ee ciidamada Soomaaliya, adeerkayna waxau ahaa janankii gobollada waqooyi ee markaa loo soo magacaabay.
Aan kaa dhex galo. Allah u naxariistee adeero Corneyl Cumar Maxamuud Nimcaale, Ingiriiskii intii uuna haystay wixii la odhan jiray Somaliland British Protectorate, xilalka uu ka hayay wuxuu ahaa xeraalyihii guud iyo taliyihii sirdoonka. Waa xilligii Ingiriiska marka, waa intaan xorriyadda la qaadan.
Waa intaan xorriyadda la qaadan.
Waa Somaliland British Protectorate.
Waa Somaliland British Protectorate xilliga.
Taliyaheedii sirdoonka iyo xeraalyaheedii guud baa Iyo weliba taliyihii CID da.
taliyaheedii iyo xeraaliyihii iyo taliyihii CID da. Saddexdaa xil buu isku hayay.
Ingiriisku markuu tegey ee 60kii aanu qaadanay calanka, uu ku wareejiyey, sidii buu kusii ahaa.
Sidiiba kusii ahaa.
Midowgii baa dhacay.
Midowgii baa dhacay. Markii ay midowgu dhaceen Soomaaliya, watii dowladdii Soomaaliya markaasi ay aasaasmatay ee labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland waa kuwii midoobay 1960kii. Marka waxa uu ahaa oo uu isagu uu adeerkay marka xilkii uu hayay waxa uu ahaa janankii gobollada waqooyi, halka Jaamac Yare isagu uu ahaa taliyihii markaasi janankii guud ee Soomaaliya uu ahaa. Sidoo kale xil kaluu soo qabtay adeerkay markaasi, wuxuu noqday barasaabkii gobollada waqooyi oo u dhigmayay markaasi inuu noqday madaxweynihii gobollada waqooyi. Ninka barasaabka haya wuxuu u dhigan yahay ee dowladda Soomaaliya markaa jiray, barasaabka gobollada waqooyi haya wuxuu u dhigan yahay inuu yahay madaxweyne oo kale. Sidoo kale wuxuu soo noqday barasaabkii ayuu markaasi soo noqday. Haddii aan markaa usu yimaado taariikhdii Somaliland, Somaliland wuxuu ku suntan yahay, adeero Allah u naxariistee, aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggii koowaad ee aasaasay. Sidoo kale waxa uu ku suntan yahay afartii gaadhi ee ugu horreeyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta baaxaddeeda aad arkayso, ee maanta quwaddooda aad arkayso, afartii gaadhi ee ugu horreeyey adeerkii baa mushaharkiisa ka bixi. Isagaana soo iibiye qaranka siiyo. Waa afartii gaadhi ee ugu horreysay.
Way, mushaharkiisa ka bixi maxaad uga jeedaa? Markaa muu shaqeynaya adeero?
Haa, Ingiriisku soo shaqeynaysa. Soomaaliya kusoo shaqeynaya. Marka waxaan ka hadlay Somaliland markii la aasaasay.
Waa 91kii.
191kii lala soo noqday, xornimada ay la soo noqotay 91kii. Somaliland markay xornimada la soo noqotay, waxa uu aasaasay oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti wuxuu soo shaqeeyey Somaliland tamarteedu ay yar tahay.
Marka afartii gaari ee u horreeyey ee ciidanka qaranku yeesho.
Ee ciidanka qaranku yeeshaan. Afartii gaadhi ee ciidanka qaranku yeeshaan mushaharkiisu ka bixiya adeerkay.
Ma la odhan karaa beesha Makahil Carraa markaa ciidanka qarankaba aasaas u ahayd?
Wallaahi halganka keliya aan ku leeyahay beesha Makayl Carra maanta way ku suntan tahay waa aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halganka labaadaan ku leeyahay beesha Makayl Carra way ku suntan tahay waxa weeyaan in ay noqotay beeshii koowaad ee afartii gaadhi ee ugu horreysay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkeeda ka bixisay.
Taariikhda waa la hayaa.
Waa taariikh caama oo jirta, cid wal oo kornoolada maanta jira iyo ciidamada qaranka, booliiska, ragga saraakiisha ugu sarreeya ay ku sheegayaan kaleer si kaleer ay kugu sheegayaan.
Way, afartii gaari ee u horreeyey ee ciidamada militariga Somaliland ay yeelato sanadkii 1900 iyo koob iyo sagaashankii.
Markii lala soo noqday xornimadeena Soomaaliya aan ka soo go'nay, ay Somaliland markaas xornimadeeda dib ula soo noqotay 91kii, wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xornimada la qaatay. Afartii gaari ee horreeyeyna Isagaa keenay.
Afartii gaari ugu horreysay isagaa. Marka kadib Somaliland wuxuu ka soo qabtay xilkii ugu horreeyay uu Somaliland ka soo qabtay, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagoo markaasi muddadaasi hayay hal sana ayuu markaasi ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Marka taariikh cajiiba ayaa dhacday markaa xilligaa uu wasiirka arrimaha gudaha u haya. Waxa uu yimi Faysal Cali Waraabe ayaa u yimi adeerkay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxa uu sheegay in dad ajaaniiboo fara badani ay Somaliland dadkii shaqooyinkii ay qaban karayeen dadkii reer Somaliland ay ka qaadeen.
Adeera markaa warqad buu soo saaray. Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi dhammaan ajaanibta ku nool Somaliland oo dhan shaqo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaban karo ma qaban karaan, mamnuuc buu ka dhigay.
Waa dowladda Cigaal.
Waa dowladdiina Cigaal. Markaa ninka soo jeediyey waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa markaa waxa uu yimi adeerkay oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi fadhiyey. Waxa uu sheegay xaaladda dalka. Marka waxa uu sheegay in ajaanib fara badan oo isugu jirta Oromo iyo markaasi Kenyaan fara badan oo dalka joogay, shaqooyinkii ay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban karayeen in iyagu ay qabanayaan, sidaana dadkii reer Somaliland ay markaasi camal la'aan ay ugu dhacday. Wuxuu soo saaray warqad buu soo saaray adeer uu ku joojinayo arrinkaas. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo nabadeyntii iyo xoreyntii lagu xoreynayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu aad ugu suntanaa dee waxa weye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi, bal taariikhdii adeero Allah u naxariistay halgamaa kornayl, garyaqaan, xeer ilaaliyo, wasiir intaba aynu dhahnay, Cumar Maxamuud Nimcaale, bal waxbarashadiisii haddii aad xasuusato.
Horta 53-kii, 1953-kii ayaa wuxuu ka shaqeeyey magaalada Berbera ayuu ka shaqeynayay, isagoo markaasi ahaa baare dacwadeed isagoo ahaa, sidoo kalena wakiil xeeraaliyuu ahaa. Oo markaas Ingiriiska ayuu markaasi dacwadaha ayuu markaasi Ingiriiska prosecutor u ahaa, xeeraalyaha uu soo gudbin jiray. Marka wuxuu la kulmay oo meesha kula kulmay aqoon-yahankii Soomaaliyeed, aabbihii aqoonta, Maxamuud Axmed Cali ayaa waagaa isagoo Awaare jooga ayay wada kulmeen. Maxamuud Axmed Cali ayaa waxay wada hadleen gaalkii Ingiriiska. Deetana markaasuu yidhi gaalkii Ingiriiska baa waxa uu sheegay kartidii iyo adeerkii. Markaasuu ku yidhi ninkan yar waa ninka prosecutor noo ah oo dacwadaha markaas noo gudbiya. Marka Maxamuud Axmed Cali ayaa waxa uu ku yidhi adeerkay, kuguma filla aqoontan iyo waa inaad aqoon barato oo wax barato ayuu wax ku yidhi. Marka dugsigii Sheekh ayuu tegey. Raggii markaa adeero markaasi dugsiga Sheekh ay wada tegeen waxaa ka mid ahaa Cabdidhibo, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare oo isna markaa janankii Soomaaliya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray raggii markaasi ay dugsiga Sheekh ee markaasi ay tababarka ay wada galeen, raggaasi uu ka mid yahay Cabdidhibo, uu ka mid yahay Jaamac Yare uu ka mid yahay, iyo ninkii kale Belel la odhan jiray. Belel haddii aan taariikhdiisa kuu sheegay, Belel waxa waa garsoorayaashii Ingiriiska kala wareegay xerlaanta. Belel waxa uu aabbo u yahay oo uu dhalay Xildhibaan Khadar Guun aabbihii weeyaan, Xildhibaan Khadar Guun aabbihii. Marka Xildhibaan Khadar Guun aabbihii Belel waxay markaasi uu ahaa garsoorayaashii kala wareegay Ingiriiska kala wareegay ayuu ahaa. Marka aabbihii aqoonta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali ayaa dugsiga Sheekh halkaasay waxbarashadiisa ka bilaamatay. Kadib markii waxbarashadii uu ku fiicnaaday ayaa markaas Somaliland waxaa la dhigan jiray waxa la odhan jiray Somaliland Protectorate Laws, waxaa la dhigan jiray xeerarkii, ma garanaysaa. Marka imtixaankii buu galay. Kadib markii imtixaankii uu galay ayaa waxa uu galay local lawskii, oo marka local lawska shuruucdii, ma garanaysaa, local lawska ahaa inay bartaan. Kadib waxaa dhacday 1957-kii ayaa waxa uu ka soo qalinjabiyey kuliyaddii akaademiyadda ee booliiska ee London ayuu ka soo qalinjabiyey 1957-kii. Waxa uu soo bartay kuliyaddii booliiska ee akaademiyadda ee London. Intaa kadib waxa uu tegey dalka Jarmalka, waxaanuu noqday qofkii koowaad ee soo barta sida loola dagaalamo jabhadaha hubaysan. Berigii dhaweyd oo kale buurta Gacan Libaax oo kale.
Makaale carraab baa lagu bahday.
Makaay caraab baa loogu baahday.
Way.
Way may jirin, Soomaalida way ku yarayd qof soo barta sida loola dagaalamo jabhadaha hubaysan. Marka wuxuu ka soo bartay dalka Jarmalka sida loola dagaalamo jabhadaha hubaysan. Intaa kadib Jarmalka markuu ka soo baxay, wuxuu haddana sarkaal saro ciidanimo ugu tegey dalka Ruushka. Wuxuu la soo kulmay quwadihii Warsaw iyo NATO. Wuxuu wax ka soo bartay sarkaalnimo sare ee ciidamada dalka Ruushka ayuu ka soo baxay. Isagoo markaa dalka Ruushka ka soo baxay ayuu haddana waxa uu tegey Nairobi, Kenya. Waxa uu ka soo bartay baadhista dembiyada, sida loo soo baadho. Marka way yareed Soomaalida haddii aan idhaahdo dhan way ku yarayd cilmiga uu adeerkay lahaa ee weliba uu lahaa booliiska. Weliba taariikhdiisa iyo waayo-aragnimadiisa aqooneed waxay gaadhaysaa oo booliiska uu leeyahay in ka badan 70 sano ayuu booliiska kusoo shaqeynaya oo booliiska. Marka wuxuu ku jiray raggii ugu aqoonta badnaa hadday aqoon noqoto. Sidoo kale waxa uu ku jiray raggii khibradda iyo ugu waayo-aragnimada dheeraa ee soo mara Soomaali.
Marka waxa weeyaan xilligii aan Soomaaliya la odhan jiray iyo Somaliland ba ugu soo shaqeeyey iyo Ingiriiskiiba.
Way, weli waxaynu bartanka kaga jiraa taariikhdii Allaha u naxariistee Corneyl Cumar Maxamuud Nimcaale oo loo garan ogaa Cumar Yare, oo shaqaynayey muddo 90 sano ku dhow. Gariiqan gormuu halkuu ku dhashay? Dad wax taariikh ka hayso adeer iyo xilliguu dhashay, soo dhow.
Wallahi walaal, taariikhda berigaa lama qori jirin, laakiin sida taariikhda aan ku hayo 1940-kii, taariikhdu markii ay cagcaganaysay ayuu dhashay, laakiin meel miyuu ku dhashay. Markaa siduu isaguba wareyskiisa ku sheegay, wuxuu sheegay inaanay waqtigaa aan waxna la
Laakiin waxaa lagu qiyaasaya xilligu dhashay adeer Cumar Yare afartameyadii.
Waxaa lagu qiyaasay 1940-yadii ayaa lagu qiyaasay xilligii dhashay.
Way Marka waxaa la odhan karaa waa raggii u horreeyey wax bartay, maadaama isagoo afartameyadii dhashay haddana uu la soo shaqeeyey dowladdii ee Somaliland British Protectorate, haddana Ingiriiskii uu kala wareegay xeer ilaalintii iyo taliyihii sirdoonka iyo kii CID daba. Waxaa la odhan karaa marka waa rag dadkii u horreeyey ee farakuturiska ahaa wax bartay iyagu yar.
Waa dadkii ugu horreeyey bay noqonaysaa ee Soomaali ee farakutiriska ay wax barta. Marka kuliyadda 1957-kii jaamacadda kuliyadda akaademiyadda London Booliska uu ka soo baxay. Marka waxa weeyaan mar aan wareystay adeero oo aan taariikhdiisa isagu wareystay, wuxuu iga sheekeeyey inta madaxweyne ee uu la soo shaqeeyey. Marka sagaal madaxweyne oo Soomaaliya ay wada shaqeyn soo dhex martay. Sidoo kale shan madaxweyne oo iyaguna Somaliland markaasi ka soo shaqeynaya ayaa ay iyaguna wada shaqeyn soo dhex martay. Marka madaxweynayaasha la soo shaqeeyay haddii aan kuu tiriyey, madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Aadan Cadde, oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ku dhashay meel la dhaca Ceel Gurin 1908-dii. Waxaa la soo shaqeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siyaad Barre ayuu la soo shaqeeyey. Marka isagii Siyaad Barre adeerkay taariikh baa dhex martay isagii Siyaad Barre. Marka isagoo adeerkay u jooga waddanka Ruushka, tababarka ciidamada sarkaalnimada isagoo u jooga, marka dowladdii Soomaaliya ayaa dirtay adeerkay dirtay oo waxaa loo diray dalka Ruushka. Marka isagoo galaaskii ku jiro, macallimiin caddaan ay wax u dhigayaan, maadaama markaa waxa la dhigaya la odhan jiray philosophy, ayaa su'aal la weydiiyey adeerkay. Marka ninkii gaalkaabaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa labadan nin waxay ku kala duwan yihiin." Marka waa aragti, marka laba aragtiyoodba meesha yaallay buu yidhi, oo adeerkay uu sharaxay. Marka wuxuu yidhi mid wuxuu aaminsanaa in dadkan bini'aadamku ay iska dhashaan, kadib ay iska dhintaan, aragtiyadaasoo adduunka inaanay ilaah jirin. Marka laba aragtiyood bay ahayn, inaanay ilaahay jirin ayuu aaminsanaa.
Waa ninka gaalka ah.
Waa ninkan gaalka. Marka laba aragtiyood, marka maadada philosophiga loo dhigayo, saraakiishii ugu sarreeya booliiska ahaayeen. Marka maadadaasi baa waxa ay su-aashii weydiiyey ninkii gaalka, wuxuu ku yidhi: "Cumar, bal sharax aragtiday ku kala duwanaayeen labada aragtiyood." Marka aragtidii uu sharaxay, marka mid wuxuu aaminsan yahay inaanu ilaahay jirin. Marka adeerkay wuxuu siduu isagu yidhi. Deetana gaalkii baa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maad adigu aaminsanayn? Miyaad aaminsantahay adigu inuu ilaahay jiro?" Adeerkay wuxuu: "Haa, anigu waan aaminsanay inuu ilaahay jiro." Marka dowladdii Ruushka ayaa waxay ka qortay report adeerkay oo waxay tiri: "Ninkani ma shaqayn karo." Siyaad Barraa loo diray. Markii uu soo noqday ee uu Siyaad Barre u yimid, ayuu adeerkay Siyaad Barre ku yidhi: "Waad rabash badatay." Siyaad Barraa ku yidhi: "Waad rabash badatay, Cumarow. Ruushku wayna caawiyeeno, waxay ku siiyeen waxbarashe, miyaad waxbarashadaada iska dhigid?" Markaasuu yidhi: "Damee, waxaa lay weydiiyey maado taabanaysa caqiidada, oo waxaa laygu yidhi: miyaad aaminsan tahay inuu ilaahay jiro, adduunkan uu jiro?" Markaasuu aan idhi: "Haa, waan aaminsanahay," buu yidhi. Marka Siyaad Barraa ku yidhi.
Oo Ruushku xilligaa u diidanaa falsafadoodu in
Waxaa way diidanay. Marka iyagu Ruushku waxay aaminsaneen wax kasta inay samays iska tahay oo qofka biniaadamku iska dhasho.
Marka Ruushkii baa Cumar Yare ku yidhi: "Ma aaminsan tahay inuu Ilaah jiro?"
Haa, Ruushkaa ku yidhi.
Markaas wuxuu waa jira Ilaahay.
Ilaahay wuu jiraa buu Haa, waa ka makaay carraba abuuray buu ku yidhi.
Waa ka Makahayl carraba abuuray.
Marka wuu jiraa buu ku yidhi ilaahay. Marka anu been sheegi maayo buu ku yidhi, ilaahay wuu jiraa.
Dadna Waxbarashada ka baxay la yidhi.
Gaalkii baa xanaaqay. Haa, gaalkii baa xanaaqo, report buu ka qoray, Siyaad Barre uu diray.
Ninka waxaa bari kara.
Marka Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: "Ninkan waxma bari karno ee ha nagu soo celin." Marka tababarkii fasaxii buu ku jiraa, magaraysa, ee ha nagu soo celin. Deetana markaas Siyaad Barre waxaa lagu odhan jiray madaxweyne. Adeerkay wuxuu ahaa ninkii koowaad ee ku yidhi Jaalle. Jaalle Maxamedow. Markaasuu yidhi, waxa yidhi ma noqonayo. Markaa kadib waxaa dhacday, markaa Siyaad Barre waxa uu adeerkay ahaa janankii gobollada waqooyiga. Deetana wuxuu doonaya adeerkay inuu fasax. Markaa wuxuu bilaabay halgankii ololeynta, inuu u ololeeyo in Somaliland markaasi aasaaskeeda iyo ciidankii booliiska aasaaskiisa kusoo dhacay. Marka waa markii intii Siyaad Barre intaan dib dhibta geysan ka hor weeyaan, in yar ka hor. Marka adeer wuxuu doonayay inuu Hargeysa imaado oo xaaskiisa ay deganayd, isla markaana halkaa uu ka aasaaso. Marka waa jabhaddii iyo xooggii dhaqdhaqaaqii Islamtana markaas aad bay markaas xoog u jirtay. Marka wuxuu ku yidhi Siyaad Barre shakiye, wuxuu ku yidhi janankii oo ah ina Qaalib ama shaacire ahaa: "Ninkani hadduu Hargeysa tago Ninkan ma aaminayna buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, war ninkan anigaa ku hubay, ninkan nin waxna yeelaya maahee, iska sii daa Siyaado. Deetana markaasuu yidhi, markaa saan u sii daayaa buu ku yidhi, oo dee markaasuu yidhi waxaan ka dhigaynaa oo markaa wuxuu adeer wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan shaqada ka tago ayuu Siyaad Barre ku yidhi. Hadalku u qaadan waayey Siyaad Barre waxay ahayd, waxaan doonayaa inaan shaqada ka tago. Deetana hadalkaasuu Siyaad Barre u qaadan waayey. Wuxuu yidhi, markii aan Siyaad Barre la kulmay adeerkay, waxaan u arkay wuu inuu qof caadiya yahay Siyaad Barre, oonu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baanu ahay. Markaa jaallaan ku yidhi bul jaalle Siyaad. Marka
Jaale maxay noqonaysaa kelmadda jaale?
Dee kelmadda jaalle Markaa aaba Siyaad waa kelmad halhays oo magaraysa xilligaas uu isagu lahaa jaalle Siyaad uu ahaa, laakiin markaa dee inuu madaxweyne ku yidhaa buu ahaa moogta.
Waa walaal.
Marka kadib sidii uu shaqadii kaga tegay, markaa wuxuu ku yidhi adeerkay, shaqada waan ka tegayaa anigu. Siyaad Barre yidhi, ka tegi maysa shaqada Cumaro, waana shaqaynaysaa, janankiina waxaad ahaanaysaa gobollada waqooyi, anu ma ahaanayo buu ku yidhi. Marka waa markii uu doonaya adeerkay inuu markaasi aasay Somaliland, halgankii SNMna markaasi ay dee ifafaalaheedii ay soo muuqatay. Marka wuxuu ka qayb qaatay dib u dhiskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka qayb qaatay.
SNM oo kale ma ka mid ahaa?
SNMT isagu markaa wuxuu joogay markaa SNMta lagu dhawaaqay Ruushka wax kasoo baranay ayuu isagu joogay.
Idoo karibna.
Laakiin markii dambe wuxuu sameeyey ciidankii, aasaaska ciidanka iyo dib u dhiskii iyo nabadeyntiiba uu ka soo qayb qaatay.
Allah u naxariistee Cumar Yare, Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare, caruur iyo xaasas ma laha ka tegey?
Haa, wuxuu ka tegey xaas buu ka tegey, laba xaas buu ka tegey.
Way adeer wuxuu ahaa siyaasi, dhanka kalena wuxuu ahaa ciidan, dhinaca kale wuxuu ahaa ganacsade, dhinaca kale wuxuu ahaa dee sharci yaqaan. Ma la odhan karaa xilalka dee waxa weeye Makaahil Carruhu, ma la odhan karaa muddo 70 sane ku dhow xilalkii waxa weeye ilma carraha kale oo dhan malaha Makaahil Carraha wada qabtay, ma la odhan karaa?
Horta si haddii loo yar dhigo way noqon kartaa oo de Makaayil Carre waxay ahaayeen Soomaalida markii laga hadlayo aqoonta xagga marka laga hadlayo dee raggii ugu horreeyay bay ahaayeen. Marka qaad Ismaaciil Carroodha marka waxa
Xagga aqoonta malaha Muuse Carray ku dhaweyn ba.
Haa, Muse Carray ku dhawaayeen.
Way ku dhaweyn.
Marka Allah u naxariistay adeero siyaasiyiinta uu soo saaray oo maanta Somaliland joogo nool ee uu soo tababaray ee layligaas uu ka soo saaray, waxaa kow ka wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo uu ka mid ahaa dadkii ka soo baxay ee ka aflaxay siyaasaddii adeerkii Allah u naxariistay Cumar Maxamed Nimcaale ayaa siyaasigaas ha Cumar Siciid Sulub isagaa soo saaray markaasoo siyaasadda soo geliyey markaas. Marka waagaa hore loo eego waa la odhan karaa de xilkii Ismaaciil Carroodhan anigu waan hayna la odhan karay.
Garyaqaan, haddaynu intaa kusoo koobno taariikhda Allah u naxariistay adeer Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo ahaa nin qaranka usoo shaqaynayay muddo ku dhow 70 sano, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa inta haddaynu kaga tagno, waxaanu iska furanaa bal kaftankeenii kale. Ma la odhan karaa waa hirdhaati garyaqaanimadana waxa weeye nimankan Makaahil Carre kootadaasaa u xidhan ba oo ka dhaxashay?
Wallahi Waxaa kuu sheegi karayaa waxaa la odhan karaa horta waa hirdhig baa la odhan karaya. Oo adeerkay markii uu xeraalinta haystay, xeraalinta guud Ingiriiska uu haystay, waxaa looyarada ay wada doodi jireen Hindi, Soomaalida mana wada doodi jirin. Halkaa taariikhda waan ugu daray, beesha Makaayil Carre waa beesha keliya koota ku haysata inay Hindi la dooday.
Gabaygii ninkii la odhan jiray Cidijiidii caddaankaanu wada loolanaa madow cisaymayno.
Madow Xuseen.
Caddaankii la sheegaya kuwa.
Caddaanka markaa adeero weliba waxa uu bili ku lahaa xagga dacwadaha ayuu bili ku lahaa. Marka waxaa la siiyey biladii guud baa la siiyey xeraalyihii guud ugu wanaagsanaa. Markanuu xeraalyaha guud ku tartamayey, waxaa la tartamayey Jaamac Yare oo ahaa korneylkii ciidamadii janankii Soomaaliya, waxaa la tartamayey Belel, waxaa la tartamayey Cabdidhibo. Marka adeero isaga sababta looga soo xushay inuu xeraalyihii guud uu noqdo waxa uu lahaa kow xirfad. Markii hore wuxuu soo noqday baare dacwadeed buu soo noqday. Kadib markii baare soo noqday, haddana wuxuu noqday isagoo baaraa ayuu haddana noqday xeraaliye. Marka muddo badan buu xeraalinta kusoo shaqaynayay. Marka Ingiriiskii wuxuu soo xulay faylashii buu eegay nimankii la tartameeyey, sidaasaa loo qaatay inuu noqdo xeraaliyihii guud. Marka waa hiridhigtii bay noqonaysaa. Hadda aniguna maanta aniguna waxaan garyaqaan baan ahay, muddo badan dee sharciga kasoo shaqaynayay. Marka berigaa waxaan Hindidaan la doodi jirnay, imika anigu Soomaali baan la doodaaya. Adeerkii berigaa Hindida la doodi jiray.
Way, waa caddaankaan wada loolnaa madow cisaymayno. Ma la odhan karaa gabayga halkaas ka yimi?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Way, waxaa la yidhahdaa Makaahil Carruhu ilma carrihii kale dhex qaadeen. Bareerku tuulo ama kaam ama degmo inuu meel wax ma ka taagayo Makaahil Carre?
Walaal, Makaayil Carre haddaan taariikhdaa ku siiyo, Oo aan marka labaad ku siiyo, waxaan aasaasnay oo Makaayil Carre ay aasaaseen tuulada la yidhaahdo Dhaga Dheere. Dhaga Dheere ninkii koowaad ee aasaasay waxa uu ahaa nin Makaayil Carraa. Waxaana la odhan jiray, Allah u naxariistee, adeerkay Maxamed Faarax Maxamuud ayaa aasaasay. Tuuladaasi waxay ku taallaa hawdka. Waana la degaayo dee, Habar Yunis way la taallaa, Habar Jeclana way la taallaa. Waxaa la aasaasay tuulada 1800 1984-kii. Marka waa Dhaga Dheere, laakiin waxay ka tirsan tahay xagga xuduudka oo waxa maamula Etoobiya. Marka waxay ku sugan tahay Dhaga Dheere.
Waa iska kaftan, waa magaalo Makaahil Carre.
Waa magaalo Makaahil Carre noqonaysa.
Way soo dhaweey xagga Jamhuuriyadda soo dhaweey.
Xagga Jamhuuriyadda haddii aan soo geliyo, waxay noqonaysaa magaalo Makaahil Carre leeyihiin. Marka magaalada annaga asaasnay Dhaga Dheere caan baan ku nahay. Makaahil Carre magaalada Dhaga Dheere lagama waayi.
Way, waa magaaladoodii Dhaga Way, xagga Somaliland ka waran meelahan?
Waa magaaladoodii. Somalilandta wallahi meelo badan baan degnay. Horta waxaa Meegaagta oo qolada Ciidagalaan wada degno iyo qolada Isxaaq oo Meegaagta aan wada degno. Sidoo kale dee Hargeysaan degnaa. Sidoo kale Burcaan degnaa. Marka beeshu intaaba deegaan bay u tahay. Laakiin beesha dee magaaladan odhan karo qofkii ugu horreeyey Makaahil Carraa baa asaasay. Ee taariikhda aan doonay reer Somaliland maanta inay qaataan waa Dhaga Dheere weeyaan. Dhaga Dheere annaga asaasay.
Way, dhanka kale, Makaahil Carre, waxaan iska sii wadanaynaa kaftankeennii ee barnaamijka kule waa iska gabagabo. Ugu dambayntii, hadda waxaa wararka igu soo gaarayaan in suldaanka guud ee beesha Makaahil Carre aad u taagan tahay laguna gartayoo qurba joog iyo qolqol joogba beesha Makaahil Carre iyo guud ahaan ilma Carre iyo jamhuuriyadduba arrinkaasi waxaa la leeyahay garyaqaan Cabdiraxmaan Salebaan Cilmi waxaa imika lagu caana shubaya, lagu caana saydhaya dhowaan suldaanka guud ee beesha Makaahil Carre. Warkaasaa soo gaaraya TSTV.
Wallahi horta marka koobaad waxaan aad u salaamaya horta markaan anigoo ka faa'iidaysanaya shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta ee xariirta, aad baan u salaamaya. Annaga horta xilal aanu qabanno horta waxaa noogu dambeysay waagii Siilaanyo xil maanaan qaban. Madaxweynaha hadda talada haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wax xila oo annagu aan ka haynaa ma jirto. Annagoo hadda beesha ku suntan asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afartii gaadhi ugu horreysay aan bixinay, laakiin waa madaxweynaha ugu dudumayno oo odhan mayno madaxweyne maxaad noo magacaabi weyday. Madaxweynuhu xushmad buu leeyahay, madaxweynuhu qadarin gaara buu leeyahay.
Inaad xilalkii faraha badnaa adeero Cumar Yare oo kale aad halkii ka amba qaado, gariiqaanna waa halka waa iska shabahdaan.
Waan iska shabahay.
Xilalkii faraha badnaa diyaar moo tahay markaa qaado?
Maanta ninka keliya ee u taagan inaan booskii Allah u naxariistay adeerkay, ama hadday siyaasad noqoto iyo hadday xilal noqoto, buuxin karaa maanta anigaa u taagan. Waxaanan ugu bushaarinaya Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan maanta dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ee gobta aan fariintaan u diraya waxa weeyaan maanta waxaa la dooran doonaa insha Allah dhowaan, waxaa la dooran doonaa suldaankii guud ee beesha Makaayil Carre. Waa beeshii koowaad ee afartii gaadhi ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadu mushaharkooda ka bixisay. Reer Somaliland maanta waxaan eegi doonaa suldaankayga guud ee aanu dooran doono VID fitiska ay saarteen maanta eegi doono.
Way, marka waxaad leedahay afar gaari baa horta marka horeba ugu baahiyey suldaanku. Qiyaastii.
Maya, marka abaal ahaan maanta Somaliland abaal badan baan ku leenahay annagu haddaan nahay beesha Makaayil Carre, maadaamaanu aasaaskii iyo halgankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda annagu aanu iska lahayn, afartii gaari ugu horeysana aanu iska lahayn, maanta suldaankayga maxay Somaliland aan maanta aan ka mudanna dadka xariirta reer Sheekh Isxaaq gobta maanta annaga Somaliland oo guulaysata ayaa noo muhiima, Somaliland oo ictiraaf heshaa noo muhiima. Laakiin anagu xilka maanta odhan mayno haddii xil loo diido aan cadhoonna odhan mayno. Waa anagu Somaliland haddaad Makaahil Carre haddaad aragto, Makaahil Carre waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo qof.
Way, oo beela.
Waa beela. Asaaskii ciidankaan iska leenahay, waxaan iska leenahay in afartii gaari ugu guulaysay markaas Xagga sharciga.
xagga sharciga.
Markaas suldaankii guud beesha Makaahil Carre la dooran doono waxaan eegi doonaa dhowaan Somaliland waxay ka yeesheen eegi doonaa.
Goormay ku beegan tahay caleemasaarka suldaanka?
Wallahi adigu horta dhowaan waxaan qaban qaabin doonaa xafladdii horta lagu shaacinayay insha Allah suldaanka guud inaan markaasi aan qabano.
Suldaanka guud waxba yaanaan qarin be, waa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi laftiisa ayaa beeshu u wadaaba la yidhi suldaanka guud ee beesha Makaahil Carre arrinkaasi.
Waa horta siday beesha u badan tahay weeyaan. Siday u badan tahay, laakiin
waxaa ka go'an in suldaan la doorto.
Inaan la suldaan la doortaa barta beesha ka go'an. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadkayga reer Somaliland Haddii cid kaleba noqoba, dadkayga reer Somaliland ee gobta ee xariirta waxaan leeyahay war maanta soo dhaweeya suldaanka beesha Makaahil Carre oo madaxa ku qaata oo beesha Makaahil Carre maanta Siday qarankan ay ugu soo shaqaysay xilli ay tamartiina ay yarayd, awooddiinna ay yarayd, Khibraddiinna ay yarayd, ku dhawaad 100 sano ay ugu soo shaqaynaysay.
Hadduu adiga noqdo, hadduu mid kale noqoba. Ku dhawaad 100 sano.
Maanta waxaan u baahanay abaalkii aan dalkan ugu gallay in maanta lasoo dhaweeyo suldaanka guud ee beesha Makaayil Carre, in Somaliland oo dhan madaxa ku qaadato, inuu noqdo suldaan qaran, inuu noqdo suldaan dadka mideeya ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo.
Way iyadoo kaftaan ku daranaa guntiiyo gabagabadii, waxaa la yidhahaa Makaayil Carruhu xagga siyaasadda saddexda xisbi qaran iyo 11-ka urur siyaasadeed way ku jiraan. Ma farabadnaan baayo baahinun baan ahay?
Horta niyow dee way jirtaa in arrintaas ay ku jiraan, laakiin anigu hadda ururkaan wataa waa Tala Wadaag baan anigu wataa.
Adigu waxaa tahay taliyaha arrimaha sharciga urur siyaasadeedka Tala Wadaag.
Tala Wadaag baan maanta wataa.
Laakiin wararka sheegaya beeshu inay 11-ka xisbiga ku jirto, 11-ka urur iyo saddexda xisbi qaranba. Markii horena saddexda xisbiga ku jirtay, waxa weeyaan ballaadhni baa la odhan karaa, to ma siyaasiyan baa la odhan karaa, ma nooc maxaa la odhan karayaa?
Horta wallahi de waxaa la odhan karaa un Aduu arrinkaasi dhexdhexaadnimo lagu Justice iyo cadaaladii bay noqon kartaa.
Dhexdhexaadnima. Waa justice, cadaalad.
Marka insha Allah Somaliland waxaan u rajeynaya, dadkayga reer Somaliland gubtaa iyo Somaliland waxaan u rajeynaya guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta suldaankayga bal waxaad kusoo dhaweysaan VR iyo fitiska saartaan maanta oo dheegi doona.
Waayahay, ugu dambeyntii beesha Makaahil Carre waxay dhowaan dooran doonaan suldaanka guud ee beesha Makaahil Carre, taasoona bulshada reer Somaliland iyo salaadiinta iyo bahda dhaqankaba kusoo biiri doona suldaan guud oo yeelata beesha Makaahil Carre oo ka mid ah beelaha Ilma Carre ee Habar Yoonis iyo Belweynta Garxajis. Suldaanka oo muddo dhow lagu caana shubi doono waxaa la ogeysiinayaa guud ahaanba bahda dhaqanka ee Somaliland inay arrinkaasi kasoo qayb galaan caleema saarka suldaanka guud ee beesha Makaahil Carre oo dhowaan la shaacin doono. Barnaamijkan aanu kaga hadlanay maanta taariikhdii Allaha u naxariistee Corneyl Cumar Maxamed Nimcaale oo loo yaqaanay Cumar Yale, oo muddo ku dhow 70 sano usoo shaqaynayey dowladihii kala duwanaa ee Soomaalida, ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi, la taliyaha arrimaha sharciga ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Waa anigoo Barkhad Saleebaan Galaalayo, guud ahaan baa bahda TSTV oo idinkaga tegeen. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.